Dagaallo lagu hoobtay ayaa fooda laysku daray deegaanada xuduudka Itoobiya iyo Somaliland. Ciidamo hubaysan iyo jabhad ayaa isku haleelay deegaanada Garanuugle, Hayaweyne, Hayayare, Yucuboole iyo sidoo kale deegaano kale ayaa dagaallo qadhaadha ay ka dhaceen. Waa wararka ugu tirada badan ee marka laga hadlayo dagaaladii SNM iyo ay wada galeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhegaha shacabku ay maqleen. Haddaba maxaa suurtageliyey dagaalladaasi? Dagaalladaasise maxaa la isugu gurman jiray? Waxaa qayb weyn ka ahaa gaadiidkii wakhtigaasi ee deegaanadaasi ka shaqaynayey. Lafdhabarka dagaalkuna wuxuu ahaa noocyo gaadiid oo farakutirisa oo markaa SNMtu ay isticmaalaysay. Haddaba waxaan ku sugannahay tuulada Dheryeley oo hoos timaadda degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Mid ka mid ah gaadiidka dagaal ee isagu taariikhda badan ee SNM ku suntanaa ayaannu kula kulannay. Odayaasha deegaanka iyo dad xog ka hayey ayaa nooga warbixiyey dagaallada uu galay, taariikhda uu ku lahaa dagaalkii wakhtigaasi iyo weliba xaaladda haatan uu ku sugan yahay.
Gaadhigani waa gaadhi ku suntan halgankii aynu soo marray, taariikh baa dahab. Gaadhigani waa gaadhigii ninkii la odhan jiray Cabdixiniin Cabdilaahi. Waa gaadhiga halgankii ka qaatay qayb aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Wuxuu mari jiray hadday buur tahay waa mari jiray, sida kaaruhu ayada bartanka u dhigi jiray. Wuxuu ahaa nin soo halgamay runtii, haddii la soo halgamay wuxuu ka mid ahaa SNM-ta buu ka mid ahaa ciidamadii markii saraakiil soo baxday la jaan qaaday buu ahaa. Dagaalkii buurtii wuu ku jiray. Haddii cid la xusaayo oo cid la xusaayo, wuxuu ahaa gaadhiga mudnaa in la xuso ee halkaa aan la dhigin. Marka qayla soo baxdee dagaalkii SLM soconayey, koobaad buu ahaan jiray, halka hore sii taaga. Wuxuu ku guubaabin jiray, ku tirtirgelin jiray goor dadka moraal buu siin jiray: waar guul degdega baynu gaadhaynaa, nina waa la jecladaada iyo naftaada midna dib ha u dhigin. Markaa ninka caynkaas uu ahaa gaadhigaasi runtii marka la doonaayo, haddii xus uu jiro ama taariikh la raacayo ama wax la xusaayo, wuxuu ahaa taariikh weyn oo baal dahaba ku sugan buu gaadhigaasi ka geystay dagaaladii.
Dagaalada guulaha laga gaadhay ee SNM ay guulaha ka gaadhay ee gaadhigani hormuudka u ahaa ee ciidamada u siday, maxaad ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa dagaalada guulaystay waxaa ka mid ah hawdkaa lagu duulay, metel Garanugloo kalea lagu soo duulay, waa laga warhelay, adeenti baa laga hayey, ciidan beebeegiisii iyo tignigadiisiilabaa ku duulay. Gaadhigan taariikh weyn oo baal dahaba ku sugan buu ka geystay dagaalkii. Waxa weeyaan si fudud baa looga soo saaray oo loogu soo gurmado, haddii bedinkii looga soo saaray difaacii ay ku jireen weerarkii Garanugle looga soo saaray. Waxaan kaloo xusuusanahay ninka gaadhigaali meel kastoo dagaal ka dhaco jiidahaas inuu joogay, buurta ciidankii galay buu ka mid ahaa. Marka waxa weeyaan adeer, waxaan ka xusuusnahay waxa weeye xaqiiqdii dee waxa la doonayaa uun xaqiiqda dhabtaa baa la doonayaa. Gaadhigaasi waa gaadhi soo halgamay, aad iyo aad u soo halgamay.
Calankii Kulmiyaa dhinac kaga sawiran. Kulmiye miyaysi soo gaadheen gaadhigan oo shaqaynaya?
Waase soo gaadheen. Cabdixiniin wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariistee, calaashaan ninkii koomada u galay buu ahaa. Calaashaan berigii Kulmiye laga helay ninkii koomada u galay buu ahaa.
Sigtay koomada u galay?
Wuxuu u galay jacaylka iyo Kulmiye iyo haddii bidinkeeda dee dadaalku waday ama muxubada Kulmiye aawadeed buu u galay, kooma u galay. Marka waxa weeyaan adeerow, gaadhigani waa gaadhi ku suntan halgankii aynu soo marray, taariikh baa dahaba ka.
Ma berigaasaa calankan Kulmiye dhinac lagaga sawiray?
Beriga ahaa wuu xidhnaa. Berigii dhoweedna labada dhinac waan kaga xidhnay, dhinacan waa kaa kasii muuqda.
Isagoo iska taagan halkan aan shaqaynayn miya?
Adigu waa lagu xidhay, xus ahaan baa loogu xidhay, xus ahaan baa loogu xidhay.